Keeda ha la gubo. Waa nimanka ka dambeeyey in 600 iyo 700 oo qof dad ku dhow hal maalin qaraxii Soobe lagu dilo.
Aad iyo aad.
Hal maalin saacad gudahood bay 700 oo qof ku naf baxeen. Cid wax iska weydiisan male.
Haye, warshaashada noo garaaca, waa run.
Taasi tusaale waxaa kuugu filan dadka reer Somaliland halka qof ee ka dhintay, yacni qiimihiisa iyo qaayuhu ku fadhiyo horta way barteen.
Aad iyo aad.
Dowladda Somaliland waa dowlad 33 jirsatay. Intaasba waxa ay aqoonsi ka sugaysa inay caalamka ka hesho. Waxay aqoonsigeedii hadda siisay dowladda Etoobiya ee dowladda Africa ugu quwadda weyn leh.
Dowladda Etoobiya quraata maaha, waxay siisay Ingiriiskii waa siiyey, Faransiiskii waa siiyey, Kenya waa siiyey, qolo kasta. Imika toddobaad baan toddobaadkan umaan sugaynaaye.
Waxaasoo dhan waxaa albaabka u furtay Etoobiya u furtay reality dhabta marka laga wada hadlo.
Aad iyo aad.
Somaliland in la aamino waxaa keentay 33 sane kadib Etoobiya oo quwadda Afrika ah waxay albaabkeedii soo gashay Somaliland.
Aad iyo aad.
Marka meeshii Etoobiya soo gashay, dowladihii adduunka oo dhan baa dabada soo Etoobiya soo qabsaday. Haddii markuu guriga geesi soo galo, carruurta dhan uu soo xareeyaa. Markaa guri geesi soo galay ayay noqotay meeshii Somaliland ahayd. Markaad aragto dadkan heshiiska ka hadlaya ee heshiiska kasoo horjeeda, qaarkood taariikhda ama arrimaha Etoobiya waxba kama fahansana.
Waa run.
Etoobiya way maqleen.
Aad iyo aad.
Etoobiya waxay Afrika ka tahay, waxay adduunka ka tahay, dhaqaalaha ay adduunka ka tahay, wadamada adduunka ku jirto, halkay adduunka ugu jirto Etoobiya ma garanayaan, magacun bay maqleen.
Waa run.
Ma ogtahay qof kasta oo qaaradan Afrika marka loo eego, welina dalka Soomaaliya laleeyahay, adduunku halka uu ka galo uu ka baxo waa Etoobiya. Diyaarada Addis Ababa soo marin Muqdisho kama soo degi karto. Marka adduunka dadka reer Soomaaliya u dhoofayaan Addis Ababa soo maraan, Addis Ababa dib uga dhoofaan. Toodii Maraykan joogtay Ilhaan Cumar marka ay soo degtay Addis Ababay soo degtay, secondi Muqdisho sidii ku tagtay. Kooga madaxda maanta hadduu Joe Biden go'aansado inuu yimaado, Addis Ababuu soo gelaya, Addis Ababuu ka gelaya, Addis Ababuu ka soo baxaya.
Aad iyo aad.
Horta Addis Ababa waa wadadii albaabkii Soomaaliya iyo Somaliland laga geliyay iyadaa ah.
Aad iyo aad.
Markii hore iyadunbaa ogoleed in hal albaab laga wada galo, iminkana iyadunbaa albaabadii u kala duday oo kana Somaliland ku qortay, kana Etoobiya ku qortay. Marka Addis Ababa meel la dhibaateeyo ama meel siyaasad ahaan afxuma baa layidhi, colaadna way kaa kaxay, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna way kuu geysaa.
Aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliya haddii iyadoon Etoobiya dagaal la gelin, haddii ciidamada Etoobiya caawa degmo kamida kasoo baxaan, degmada khawaarijtiiba u gacan gelaysaa.
Aad iyo aad.
Gudaheega waxaa laga yaabaa 300,000 oo qof oo shacabay caawa ciidamada Etoobiya ay ilaalinayaan. Haddii caawa ay hal saac degmadaa kasoo baxaan, 300-na gaajo macluul dhiman doontaan, amnigooguna khalkhali doono.
Aad iyo aad.
Iyadoo Soomaaliyadii kale iyo milyaniskan Soomaalidaba laysku gaadhin.
Waa run.
Markaa taa fahansan kama hadlayo Etoobiya waxay tahay, waa wadankii ama dhulkii asxaabada ee mataqaana nabiga diinta alay salatu wasalam soo dhaweeyey, boqor Najaashi.
Allahuma salli wa waa run.
Etoobiya marka taariikhdeedu boqorro badan baa soo maray, taariikhdeedu ilaa iyo qarni ka qarni waa taariikh soo jirtaad, waana wadanka keliya in Afrika la gumaysan abtinow saacaddaa la joogo.
Aad iyo aad.
Taas dadka ma oga. Haddaba TikTokii wuxuu dhibaato u keenay ku kasta oon waxba garanayn ayaa inta soo fadhiista wuxuu odhanayaa dee ka caqliga Axmed Bashiirow sidee lagu dhegeysan karaa? Caqliga caafimaad qabaa siduu u dhegeysan karaa meyd ha la gubo?
Bal ka waran, diinta muslimkana kuma jirto, diin kiristanna kuma jirto.
Diin muslim iyo tu kristanba kuma jirto.
Aad iyo aad.
Qorantay mara xataa bini'aadamnimana ku jirin.
Kani waa nacas, anuu ila soo hadli jiro ii hanjabi jiray, moogtahay? Ninkan anuu ila soo hadli jiro ii hanjabi jiray, moogtahay? Ku soco.
Muxuu hayaa marka Axmed Bashiir waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo, hooyo Etoobiyaana, aabe Etoobiyaana wuxuu u goblamayaa ninkiisii u waayayaa si ay Muqdisho nabad u hesho.
Aad iyo aad.
Wiilka laga soo qaaday Fayaanbiiro, wiilka laga soo qaaday Rooble, wiilka laga soo qaaday Naasireed, wiilka laga soo qaaday Beeshaagul Gumus, wuxuu u dhimanayaa Muqdisho inay nabad noqoto.
Dadka reer Soomaaliya inay nabad noqdaan.
Inay nabad helaan, khawaarijna ay ka badbaadaan, adduunkana wax la qaybsadaan buu u dhimanayaa. Maanta wiilka Beenshaagul laga soo qaaday ee Kismaayo ku dhimanaya, ee Baydhabo ku dhimanaya, dee Saylic iyo Berberiya Hargeysa kuma dhimanayo.
Waa run.
Wuxuu Saylic iyo Berberiya Hargeysa waa nabad, dadkeygii baa ilaashaday.
Aad iyo aad.
Ay iyaga awoodi waayeen buu maanta u dhimanayaa, uu u nool yahay, uu caawa halis ugu jira, uu caawa qorigiisa dhuunta u furan tahay.
Aad iyo aad.
Taa isma weydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya markuu ka hadlayo wuxuu ilowsan yahay, uu si cad isku diidsiinaya waxa weeyaan arrimahan taagan ee uu og yahay caawa nabadiisa waxa ilaalinaysa Etoobiya ilaalinaysa. Cid kale iskuma aamin.
Aad iyo aad.
Dee tusaale waxaa kugu filan baa Kenya, Prime Minister Abiy Axmed meeqaamka iyo sharafta iyo karaamada lagu soo dhaweeyey.
Say isugu soo carareen baa yaab baa ku dilay weliba.
Una mudnaa isaguna waa adiga arkay, ku-xigeenkii baa soo dhaweeyey. Adduunkuna waa horumar baa laga shaqeynaya, hadal lagama shaqeynayo.
Waa run.
Etoobiya Uganda heshiisya la gashay, Kenya heshiisyo maalgashi bay la gashay, hadal lamay gelin dee.
Waa run.
Caawa telefishinkii qaranka dhamaan ee Soomaaliya wuxuu soo dhigay, wuxuu ka hadlayay nin saxafiya ayaa Addis Ababa lagu xidhay buu war ka dhigayay.
Waa kee kaasi? Kii argagixisada miya?
Haa.
Magicii?
Telefishinka qaranka Soomaaliya lasoo dhigayay nin wariye oo Falastiin oo kasoo jeeda Faransiis kasoo jeeda ayaa Addis Ababa lagu xidhay. Intiiba caawar uga dhigayeen, wariyaa la xidhay bay caawar ka dhigayeen oo Addis Ababa lagu xidhay.
Addis Ababa de wixii sharciga xadgud waa la xidhi. Maxaa dhacay? Wixii aan sharciga ilaalin waaye waa la xidhayaa.
Mayde wuxuu moodayaa Soomaaliya moodaya, ma oga Etoobiya sharcigeeda iyo dastuurka.
Etoobiya sharci baa ka jira, soo maa? Etoobiya sharci baa ka jira. Haddaa sharcigeeda ilaalin weydo waa lagu xidhi.
Ma oga. Waxaan u sheegay caawa haddii Prime Minister Abiy Axmed qalad naga gala, annaga Itoobiyaanka qalad ka galo, caawa maxkamadda berri keeni.
Waa run.
Prime Minister ah.
Waa run.
Sharcigu ma yaqaan, sharcigu kaftan ma galo.
Sagaleen jirto oo nin dhagayn war ma lay maqlaa waraa xaggiinan ay ku soco.
Si fiican baan ku maqlaa.
Ma adi xaggan ma waa qoladan Facebook.
Marka Axmed Bashiirow, u sheegana dadka caqliga caafimaadka qaba, caqliga saliimka, qofka aragtida dheer leh ee Soomaali sheeganaya ee wuxuu doono sheeganaya.
Haboo nin dhageen bo ate sagalee teebani.
U sheegaynaa Etoobiya waxay ka shaqeynaysaa
Ate sagalee teebani, Cabdo Axmed, sagalee teebani ni dhagaama ku soco.
Nabadgelyada geeskay ka shaqaynaysaa. Soomaaliya marka laga yimaado, geeskoo nabaday rabtaa, geeskoo barwaaqaa la rabaa, adduunkoo barwaaqaabay Etoobiya rabtaa, Afrikoo barwaaqaabay rabtaa. Badda waxay ka ilaalinaysaa Somaliland keliya kama ilaalinayso, Soomaaliya ay ka ilaalinaysaa argagixisada burcadbadeedka geeska mandaqada geeska Afrika, Kenya, Suudaan, Jabuuti, waxaasoo dhan bay inamada Itoobiyaanka iyo askarta Itoobiyaankii qoriga u saarteen madaxa inay nabadqabkooga iyo horumarkooga ay ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Qofkii taa inala qaatay, aragtida noocaasa inala qaban, waan soo dhawaynaynaa.
Do you know which country has the highest number of homeless people?
Aad iyo aad.
Noocaasa qabinna isagoo nool baynu gubaynaa. Markuu intaa isku cadyahay.
Waxa weeyaan annagu Etoobiya iyo Somaliland horumarkeeda aad iyo aad baan u jeclaa. Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay Jaamac. War shaashadda garaaca Jaamac, ninka Jaamac wata, Jaamac mut you mut Jaamac, ninka Jaamac wata. Okay, iska deg haddaadani maqlay, ka bax meesha. Warkan aan dhegeysana horta.
የኢትዮጵያና የኳታር አውሮፕላኖችን አየር ላይ ሊያላትም የነበረው የሶማሊያ ሲቪል አቪዬሽን ኃላፊ ተይዞ እየተመረመረ ነው ተባለ።